Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ciidamada qalabka sida. Xukuumadda Somaliland oo si rasmiya u shaacisay in la xidhay kiniisad dhowaan laga furay magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland oo dib u fasaxay qaadashada qaar ka mid ah shilinka Soomaaliga. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo magaaladani Hargeysa munaasabad casho sharafa ugu sameeyey qurbajoogta xisbigaasi ee ku sugan Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin faahfaahintooda aynu ku yarnasanno qadar yar oo adeega bulshada.